Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubidna ka daawanaysaan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena caawana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo durba garoonkeeda ku bilowday howlgal lagu nadiifinayo kadib markii guddoomiyaha Olympiacos isagu laga helay xanuunkaasi, iyo weliba xiriirka kubadda cagta ee waddanka Spain oo dib u dhigay isla markaana waqtigii markaa loogu talagalay dib uga dhigay Copa del Rey finalkiisa, Pep Guardiola uu ku duulaya Antonio Conte, iyo weliba wargeysyada caalamka oo naf markaasi isboortiga hadda socda bini aadam bilaa rooxa ku tilmaamay in taageero la-aan kubadda ay noqoto, naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo weli doonaysa Kai Havertz, iyo weliba Emre Can oo isagu dib u xasuustay wareerkii iyo mushkiladii Macalin Muusari, sidoo kale Thomas Partey oo ku hanjabay islamarkaana rajeeyey in iyagu ay ka gudbi doonaan adiga kubadda cagta ee Liverpool. Kulamada la kansalay iyo kuwa taageero la-aan la ciyaari doono, iyo warar kaleoo caalamka kubadda cagta ku saabsan, Barca iyo Napoli xitaa qarka ayuu u saaray inuu baaqdo. Kuwani waa kuwa ugu cusub ee wararkeena xubinta labaad aad ku daawan doontaan. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, waayo adigu la-aanta annagu dhadhan nooma laha channelku, waayo wuxuu wax ku yahayba waa adiga. Aad baana kaaga mahadcelinaynaa daawade. Arsenal masiibo baa soo gashayo, sida wararkeena hore aad ku daawateenba. Hadda Arsenal ayaa lagu leeyahay waxay iyagu markii ay qaabileen kadib guddoomiyaha naadiga Olympiacos ee wadankaasi Greega, waxaa lagu leeyahay markaasi garoonku waxaa laga nadiifinaya ama howlgal ayaa markaasi bilaabanaya, waxaana lagu nadiifinayaa garoonka Emirates Stadium sababo ku aadan cudurka viruska corona ayaa laga baqayaa. Waxaa la tilmaamaya 27-kii bishii Februaayo ee tagtay isagu in markaasi isagu goobjoog uu ahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Weliba ilaa iyo Jimcaha ayay ugu ekaan doontaa baa leeyahay waqtiga muxadadka 14-ka cisho haddii xidig Arsenal uu soo muuqan karayo, iyadoo ilaa iyo Jimcaha laga gaarayo reer Arsenal meeshooday ku karantiinlaayaan. Kuwa Ingiriiska waxay leeyihin iyona soo gaarina kuwan meeshoodaa lagu hayo. Marka xataa Arsenal, xitaa City sida orodka uga jabsatay warkeena hore waad ku daawateen. Daily Mail waxay tilmaamaysaa marka garoonku waa la nadiifinaya baa layidhi, howlgal markaasi lagula dagaalamaya cudurka corona. Ma waxaan la arkayni baa lala dagaalami karaa? Ilaahay baa waxa Ilaahay wata, Ilaahay ummaddaa ka haya. Marka waxay leeyihiin howlgalkaabaa garoonka markaasi ilaa hoolalkii iyo xarunta shirarka iyo weliba meel kastuu odayga lugta dhigay waxaa leeyahay waa la nadiifinayaa, isla markaana markaa howlgal baa laga qaban doonaa. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain bayaan rasmi ay soo saareen waxaa lagu sheegay in dib loogu dhigay finalkii koobka boqorka. Kubadda cagtu waa dhalan rogatay oo markaasi dhibaato ba-an bay ku jirtaa. Weliba 18-ka bisha Abriil ayaa waxaa la qorsheynayay garoonka cusub ee Sevilla in markaasi ciyaar ay ku dhex marto Real Sociedad iyo Athletic Bilbao. Weliba kulanka Basque uu noqon doonayo, waa markii ugu horreysay gobolka Basque laba kooxood ay ka socota finalka koobka boqorka ay isugu yimaadaan. Haddaba iyadoo mushkiladaasi laga baqayo, islamarkaana dad fara badan iyagu ay ku geeriyoodeen caalamka kubadda, ilaa iyo inka badan marka la fiiriyo 3000 oo ruuxna meelo kala duwan oo Shiinaha ay u badan yihiin iyagoo ay ku geeriyoodeen cudurkan, ayaa waxaa la tilmaamaya hadda in markaasi xiriir kubadda cagtu ay ka baqayaan saameyn ay ku yeelato kubadda cagta Spainna. Waxaa iyadoo haatanba durbada saameynteedu ay dareentay. Hadda dib ayaa loo dhigay ayaa lagu leeyahay koobka finalka Copa del Rey, isla markaana ma dhici doonto in markaa waqtigii loogu talagal la ciyaaro. City, Pep Guardiola ninka tinta la isagu wuxuu ku duulayaa kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan. Nerazzurri Inter Milan waxaa lagu leeyahay iyadu waxay doonayaan Inter in markaasi ay sameyso in xidigaheed ay xafidato. Taageerayaashooduna waxay doonayaan sanadkan in koob ay u keento kooxdu isku dayta, xataa way u tartamaysaa, laakiin sidee lagu dhamaystira ayaaba taaganbo. Dad 10,000 oo ruux oo Talyaaniya ayaa la tilmaamaya inuu ku dhacay dadkaasi oo ama u dhashay ama halkaa ku nool ayaa laga hadlaya. Baalka ma yaqaana ajnabi way ka leexo ninkan oo ninkan muwaadin waaye. Marka Pep Guardiola ayaa lagu leeyahay iyagu waxaa la tilmaamayaa in maamulkiisa uu kala tashanayo Manchester City madaxdiisa, markaana waxay doonayaan laba xidig oo kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Marka ugu horeysa waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Bastoni, waa xidig da'yar oo cajiiba oo aan kaaga sheekeyn doono. Weliba sidoo kale xidiga u dhashay Slovakia Milan Skriniar ayay doonayaan adiga kubadda cagta Manchester City, maxaa yeelay beryahan gadaashooda waa furneed, mar walba oo aad aragtaan Kutura ayaa waa iska dhalin jirtay Fernandinho iyo Otamendi oo maaragtay inay taagan yihiin inaysan taagnayn, inaysan taagnayn ayaba u fududbo marka la fiiriyo. Maxaa yeelay waxa hadday taagan yihiin haddii kale laba kala jeclo weeryahanada waa iska ordayaan. Adama Traore iyo weliba Rashford iyo kuwo badan baa halkaa ka shaqaystayo. Marka xitaa waxaa ku jira kuwii Liverpool Marka caana uma soo korayn nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Inter Milan xidigeeda ayay doonayaan. Marka xilciyaareedka ayaa la tilmaamaya in bandhig cajiib isagu la sameynayo, weliba labadii xilciyaareed lasoo dhaafay isagu xataa ma xumayn. Nadiga kubadda cagta Inter Milan joogitaankiisu 90 milyan ayay City ka bixi doontaa ayaa lagu leeyahay xidigan, waxayna doonayaan safkooda inay keenaan. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadu markaas inay doonayso xidigan sidoo kale inay iyagu qaadato, isla markaana safkooda iyagu ay geeyaan. Barcelona markay meesha Lautaro Martinez waa rabtaa inay qaadataan, ninkan waa rabtaa inay qaadataan, marka intee ma meesha ma xaraashaysaan? Laakiin waxaa kasii daran Pep Guardiola kulaha Bastoni xataa waa ku darsanaya 20 jirka ninka kooxda kubadda cagta. Ninkan bandhig cajiib ayuu sameynaya Inter Milan. Weliba wuxuu keyd geliyey ninka la yidhaahdo Diego Godin, ninkaas ayuu keydka ku hubsaday, isla markaana ta waxay keentay marka in nadiga kubadda cagta markaasi Inter Milan iyadu xidigan lineup uu ka helo Bosco. Warbaahinta caalamka, gaar ahaan wargeysyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd Mundo Deportivo, Record, AS iyo weliba kuwa kale oo sport ay ku jirto, waxay si isku mid ay uga hadleen garoomada kubadda cagta oo weliba iyagu faaruqa, isla markaana la ciyaarayo kulamo badan. Dabcan coronavirus ayaa laga baqay, isla markaana maalmaha wax kale lagama hadalhayo, maxaa yeelay dunidii kubadda cagtu waxay qayb ka tahay caalamka kale, saameyn ayayna ku yeelanaysaa. Cudurkan coronavirus ayaa lagu leeyahay walaaciisu wuxuu yahay mid sii ziyaadaya, isla markaana mashaakil fara badan laga baqayo. Weliba hadda waxaa la tilmaamaya in mushkiladu haatan ay sii gaari karayso meelo kala duwan oo kubadda cagtu Ingiriiska iyo weliba meelo kale ayaa laga baqaya. Weliba Talyaaniga iyo Spain ayaa lagu leeyahay saameyntooda haddama yaro. Talyaaniga 10,000 haddii sii marayo, Spain 2000 iyo xoogaa ayuu sii maraya. Hadda Spain, jirada caanka Spain kasoo baxda ee AS la yidhaahdo, page-keeda hore waxay soo hartay taalada markaasi xidig markaa taageerihii aanu sheegnay, isla markaana page-ka hore kasoo dhigtay garoonkii oo faaruqa, cidna aysan joogin ciyaartii Valencia. Sidoo kale Sporti oo Catalonia laga leeyahay xataa waxay soo qaadatay arrintaa ku saabsan. Waxay leedahay kubadda cagtu ama isboortigu waa markaasi naf aan roox lahayn marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed ama kubadda cagtu waxay muujinaysaa qof garoon ku jira isla markaana aan roox jirin, maxaa yeelay taageerayaashu dhadhan bay siin jireen isla markaana sida loogu dagaalami jiray. Mundo Deportivo xitaa way ka hadashay, La Gazzetta dello Sport ayaa ka hadlay iyo weliba kuwa kaloo caalamka kubadda cagta, isla markaa dhammaantood waxay ka sheekeynayaan, kuwa Ingiriiska Tamera iyo kuwa kale ayaa kamid ahayo, waxay ka sheekeynayaan mushkiladda ay leedahay arrinta taageer la-aanta iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto kooxaha kala duwan. Sidoo kale Liverpool xidigeeda ayaa la tilmaamaya, xidiga Bayer Leverkusen bay doonaysaa inay soo qaataan, isla markaana muddo ay raadinayaan ninka Jarmalka isagu dhashay kubadda abuuraha Bayer Leverkusen. Ninkan waa bandhig cajiiba. Manchester United, Manchester City, Barcelona, Real Madrid, Dortmund iyo kuwo kale ayaa doondoonaya. Juventus iyo Paris Saint-Germain xitaa way ku jiraan, kuwa beesa waa hayaan, laakiin waxa waa Ilaahay waxa ka qalda labadan Paris iyo weliba Juventus wax waa soo qaataan, laakiin weli waa dhibaatoonaya. Haddana iyadoo wax walba sameeyey, suuqa lacag geliyey, haddana waxaad arkaysaa xaalkooda inuusan qurux badnayn. Haddaba sidaas ay tahay, naadiga kubadda cagta markaasi yaa taqaanaan markaasi Liverpool ayaa lagu leeyahay Kai Havertz isagu in uu rajeynayo in markaasi isagu aado Bayern Munich. Weliba naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool ayaa lagu leeyahay isagu sabab oo uga fadilayo ayaa waxay jirta naadiga kubadda cagta Bayern Munich, sababtoo Bayern Munich isagu ninkan wuxuu doonaya Jarmalka isagu inuu ciyaaro. Bayern markaasi iyadu lacago fara badan, 70 milyan ayaa markaasi la doonayaa inay ku qaadato xidiga, maamulkeedana ay doonayaan, laakiin 100 milyan ayaa lagu doonayaa. Isagu hadda waa kuwa ugu muhiimsan markaasi kooxda Bayer Leverkusen, 33 kulan isagu u ciyaaray waxaa lagu leeyahay. Marka Bayern iyo weliba Liverpool ayaa lagu leeyahay marka tartanka uu jiri doonaayo. Dabcan caadiya marka la fiiriyo xulka qaranka wadanka Jarmalka, xidigaha lineup ka ciyaara, xidiga haddii uusan miisaan lahayn mooyaane, inta badan xogaa noocma waxaa ka jirta xidigaha maxalliga ayaa la siiya. Talyaaniga xitaa waxaa jiri jirta waqti dabcan sanado hore ay ahaydoo intii uu Talyaaniga ahaa, xidiga haddii uu ka ciyaaraya meel ka baxsan Talyaaniga xulka lineup kama helin boos. Dabcan way jirta waqtiyo markaasi sidaas ay u fakari jireen ayaa jirtayo wadanka Talyaaniga markaasi kubadiisu. Marka mushkiladaasi ayaa laga baqay ayaa lagu leeyahay, isla markaana caalamka hadda iyagu ay ka baqaya marka la fiiriyo xidiga Kai Havertz. Marka haddii Ingiriiska u yimaado taa way ku dhici karaysaa laga baqaya, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay Leroy Sané hadda Loren, laakiin isagoo ciyaaray koobka adduunka waa seega, waad aragteen. Marka mushkiladaasi wadamadaasi way ay haystaano. Emre Can ayaa isagu dib u xasuustay waqtiyadii murugada lahaa ee kooxda kubadda cagta Juventus uu kusoo qaatay. Weliba naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ka tegay. Maxaa kaa wadaya meel Liverpool ayaad ku haystaa? Isla markaana sanadkii ku xigay markii uu baxayba Champions League ayaa la qaaday, laakiin Klopp waa wanaajiyey. Weliba isagoo baxay oo og ayuu ninka maaragtay wanaag ka samaystay oo mar walba ciyaarsiinayay. Marka wuu mahad celiyey xataa markuu baxay, wuxuu yidhi isagoo og anigoo baxaya ayuu yimaada. Marka qiimaha macallimiinta waaweyn, Jose Mourinho keedka uu cabsiin lahaa xitaa waa wanaajiyey. Barihii ugu dambeeyay Eriksen ma mar buu ciyaaraya, marna keed buu geli jiray. Muxuu yidhi Sarri? Markii aan tagay buu yidhi anigu halkaa isaga u yimid sababo ku aadan. Wuxuu yidhi marka la fiiriyo mushkiladda bilowgiisii hore, wuxuu ka hadlay dhaawacii markaa ama xanuunkii soo gaaray ee xanuunka samabada ah ee isagu waqti marka la eego buu yidhi anigu wuxuu dib u xasuustay dalabyo kala duwan baa yimid, laakiin anigu waan diiday buu yidhi. Markuu kasoo caafimaaday cudurku waxaa jirta buu yidhi.
Waxaa jirtay markaasi teleefon wicitaan 20 second ahaa, markaasuu iigu sheegayo in Champions League aan ka qayb ahayn. Markaasuu yidhi taleefonkaasi waxay iga mamnuucday buu yidhi fursaddii aan u heli lahaa. Waxaan rumaysanahay isagu ma ahayn mid cadaalad ani ii sameeyey buu yidhi, maxaa yeelay go-aankaasi waxaan go-aansaday inaan kaga tago bishii January. Sababtaasi calaaqadna lama lahayn jamaahiirta Juventus buu yidhi. Waa naadi cajiiba, waa jamaahiir aan ku faraxsanahay buu yidhi maalintii ugu horreysay hadda, laakiin sababta aan uga tegay wuxuu yidhi isla markaana Jarmalka aan dib u maaragtay dhulkayga aan u doortay markaa inaan uga imaado waxay tahay in Yuroga boos aan ka helo, waana wax ugu muhiimsan. Sidaas daraaddeed cadaalad ma ahayn buu yidhi. Anigu 20 second isagoo wuxuu leeyahay hal Allah ku aruuriy waa bacday, maxay tahay meesha maxaa la gadayaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninka la ciyaaraya Thomas Partey wuxuu ka rajeeyey nasiibku in habeenka caawa nasiibku uu caawiyo, isla markaana Liverpool caawa inaan reebo ayaan rajeynaya buu leeyahay ninka la yidhahdo Thomas Partey. Isla markaana sidaas buu qabaa nin kooxda kubadda cagta ee Rojiblanco isagu u ciyaara. Haddaba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana ma sahlanaan doonto kulanka. Wuxuu yahay mid kamid a kuwa markaasi aan sahlanayn oo koobka UEFA Champions League caawa la ciyaari doono. Liverpool xidigo xoogan bay haystaa oo ma ilmahaas ummadda hay doonta la filayahay, laakiin haddana wax walba waa iska suuragalo, caalam kubadda cagta wax walba way ka dhici karayaan. Isaga marka wuxuu yidhi garoonkaasi cajiibka iyo weliba taageerayaasha iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool inaan garoonkooda kula ciyaaro waan ku faraxsanahay buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaarta aysan sahlanayn, isla markaana iyagu ay rajeynayaan dhankooda in markaasi guusha ay helaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Sevilla iyo weliba Roma ayaa lagu leeyahay kulankoodu gebi ahaanba waa baaqday. Weliba Spain waxay tiri war Ilaahay haddaad taqaanaan diyaarad Talyaaniga ka timaado hawada xataa ma soo dulmari karto, inay kusoo degto iska dhaafe, hawada xataa ma soo geli karto, maxaa yeele baalka hawada la isaga qaadaya agteeda ahaato. Sidaas daraaddeed Roma iyo weliba ma ciyaari doonaan iyo Sevilla. Weliba Inter Milan iyo Getafe ayaa lagu leeyahay kulamada baaqday ayay ka mid tahay. Kulamada taageer la-aanta la ciyaari doona waxaa ka mid ah Lask, Manchester United, Olympiacos iyo Wolves, iyo weliba kulamo kale la baajinayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa Wolves inay dalbatay iyadoo in la baajiyo kulanka la ciyaari doonto Olympiacos, maxaa yeele guddoomiyaheedii dhammaaba haddii uu yahay xaalkiisa ma leeyihiin. Hataa waxaa laga baqayaa maaragtay kulamo kale oo la ciyaari doono Wolves iyo weliba Shakhtar Donetsk, Wolfsburg iyo weliba iyo Shakhtar Donetsk iyo weliba kulamo kale ayaa xitaa laga baqaya. Weliba UEFA waxay sheegtay in markaasi AS Roma markaas aysan u safri doonin markaa Spain. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi diyaarado Talyaaniga ka imaanaya oo Spain imaanaya ma jiraan. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa caawiya falanqaynta nobalan oo salaamun min Allahi calaykum.